Kulanti waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan aan idiin soo wadno oo aan ku falanqayn doono lacag lagu kabayo dhaqaalaha dadka minority-ga loo yaqaano ama laga tiro badan yahay ee saameynta weyn uu ku yeeshay cudurkii COVID-19. Saameyntaasi oo macnaheedu tahay businesskoodii oo xumaaday, karooyinkii oo ay iska bixin kari waayeen, shaqooyinkoodii oo gabaabsi noqday amaba shaqadii ay ka istaagtay, kiradii guryaha oo ay iska bixin kari waayeen, ganacsigii, arrimahaasi oo dhan oo loogu talagalay lacag gaadhaysa $1 billion ama 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Gobolkan ayaanu doonaynaa dad fara badan, iyadoo barnaamijkan haatan ka horna mar hore aanu sii daynay, in ay qaarkood fahmi kari waayeen, qaarna ay khalad u fahmeen, qaarkoodna aanu ka seexan weynay telefoonno su-aalo ku saabsan lacagahan iyo cidda xaqa u leh. Maanta ayaan daawadayaal fursad labaad idiin siin doonaa in aanu ka baaraan degno, idinkuna aad fahamtaan sida tooska ah meesha fariintan ugu socoto, lacagta cidda xaqa u leh iyo cidda aan xaq u lahayn. Waxaa barnaamijkaasi aan kala kaashaday oo halkan igala soo jeedin doona Mustafa Martin oo arrimahaasi aada ugu dhundaloola. Marka horese Martin, kusoo dhawo mar kale Somali American TV.
Waad mahadsantahay, Cali.
Horta dadka Soomaalida ah lacag loogama sanqariyo. Barnaamijkan kii ka horreeya oon lacaga caynkaasi ka hadalay. Mustafa Martin, marka hore lacagtu ma $1 bilyan ba?
Lacagtu waa saad u sheegtay, waa $1 billion wey.
Waaye, bal ii sheeg haddii yaa loogu talagalay?
Lacagtan waxaa loogu talagalay dadka ganacsatada yaryar oo nooc kasta leh oo xanuun amba dhib dhaqaale ka soo gaadhay markiis horemaadkii waagii banaanbaxyadii ninkii madow la dilay oo ganacsigii effect gareeyay amba gaadhay, mid gubta iyo mid dhaawacma iyo mid waayey dadkii macmiisha u ahaaba, iyo xanuunkii COVIDka markuu suuqa kala xidhay, iyo dad badan oo minority amba dadkan ajaanibka u badan oon bangiyada lacag amaahin. Saddexdaa qodob baa laga adeegsaday. Marka waxaa gelaya qof kasta oo ganacsi leh areada dhib ka dhacay degan, xanuunkaasi dhaqaale darra ka soo gaadhay, bangiyaduna aanay lacag u ogolayn.
COVID-19 wuxuu dhacay sanadkii 2021-kii. Waaya, qofkii business aan lahayn 2021-kii oo imika furtay 2023-kii dukaan weyn oo dukaankii u shaqayn waayey dhaqaala darro, qofkaasi xaq muu leeyahay, ma ku jiraa lacagta, mise waa dadkii xilligii COVID-19 ee 21 iyo 22?
Waxaa lagu xidhayaa qof kasta horta inuu xiriyay cashuur. Cashuurtu waxay tusaysaa dowladda inuu ahaa qof jiray oo dhaqaale soo geli jiray oo markaa 2 sannadood dee cashuur celin xiriyay.
Cashuur celinaha.
Marka haddaad xiraysay 2021-kii waad haysataa.
iyo 22-kii xaq waad
Haddii 22-kii aad xiraysay, 23-ka imika soo socda bisha Januaryna waad xirayn kartaa, xaq baad u leedahay. Haddii uu yahay markaa business cusub oo sanadkan la furay oo uu sanad qura haystana, waxaan ku dhiirigelinaya inuu xereeyo labadaba.
Inuu marka hore January, February sanadka dambe xareeyo, dabeetana uu apply gareeyo.
Xereynta waxaa la isku haystaa dabacalo. Qodobkan baa muhiim u ah Soomaalida inay fahmaan. Markaad cashuur xiranayso maaha inay lacag kuu soo hadho. Markaad cashuur xiranayso maaha inaad maalgashi ku samaysay.
May, de mar baad bixinaysaa, waad celinaysaa lacag adugu xitaa.
De ma aad celisid, laakiin waxaa laga wadaa tusaalaan kusinay iminka gabdhaha is urursanaya 50,000 bay ganacsi geliyeen sanadkan, faa'iido ma soo saarin. Hadda waxay leeyihin waxaanu gelinay businesskii 50,000, laakiin ma anaan macaashin maanaan dee waxba faa'iido maan leeyahin, laakiin cashuurta bay xereynayaan. Waxay ku xiranayaan inaan faa'iida soo gelin. Marka waa qayb ka mid ah cashuur xereyntu baa muhiima. Marka 10,000-na ha noqotee, waa inaad wuxuun xereyso.
Waayahay, waxaa aada iyaguna arrintaasi doonaya inay u fahmaan ragga darawallada baabuurta waaweyn wada oo iyaguna businessya leh, mid laba baabuur leh, mid saddex leh, mid shirkad yar leh, nin hal gaari wata oo isagu ku shaqaysta. Marka dadkaasi iyana xaq muu leeyihiin in ay lacagta apply gareeyaan oo ay raadsadaan?
Horta qof kasta oo truck drivers amba Uber ha noqdo amba ha noqdo, ma garanaysaa, truck driver ba ha noqde, wuxuu xisaabsan yahay qof ganacsada iskii isagu isu maamula. Waana independent contractor. Lacagtaa wax ka hor joogana ma jirto, waana inuu apply gareeyo. Saddexdii qodob mar kasta adeegsanaya: bangiyadu lacag ma siin kari waayeen? Ma ka soo gaadhay dhib dhaqaale COVIDkii? Haa, waa ka soo gaadhay. Ma yahay qof areadan amba maaragtay deegaanka Soomaalidu ka ganacsato?
Dee isaguna ka ganacsan jiray. Marka su-aasha haddaba u taala dadka truck driverska waxa weeye, qofka lama rabo inuu Lake Street xagga Soomaalidu badantay dhex taagnaada maaha. Waxaa dhici karta qofku isagoo degan magaalo kale inuu ganacsigiisu qayb ka mid ah areada ku xidhan yahay, amba dukaan cunto ha u keeno, amba daycare cunto ha u keeno, amba magaranaysaa gobolada kale ha isaga goosho oo magaranaysaa areada ha deganaado. Marka qof kasta oo truck drivers oo reer Minnesotana waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu isaguna apply gareeyo lacagahaas.
Lacagtaa goorma la apply garanaya?
Lacagtan waxaa la furayaa bisha koowaad ilaa bisha labaad ee sanadka soo socda. Calow, lacagtan waxaa kaloo apply garan kara, way qiimo badantay. Hadda waxaanu ka hadalnay qaybtii ganacsiga, amba daycare, amba adult daycare, amba truck driver, amba Uber, amba wariye, amba studio, amba xitaa nin anigoo kale oo isaguna dee industry u shaqeysta.
Independent.
Independent ah, qof kasta wuu ku jiraa. Lacagahan qayb ka midana waxaa la gelinaya, calow, dadka guryaha ya.
Dadka guryaha.
Dadka guryaha la gelinaya. Tusaale, qof kasta oo kala bixin kari waayey, 6 bilood ha noqoto, sanad ha noqoto, 2 bilood ha noqoto, waa laga bixinaya. Ta kale u raacday waxa waye qof kasta isaguna guri lahaa oo mortgage-ka bixin kari waayey oo dhib dhaqaale soo gaadhay isagana, waxaa laga yaaba qofkan guriga leh inuu yahay truck driver oo dhib dhaqaale ka soo gaadhay xaggii trucka, laakiin dhibaato ay ku keentay xaggii gurigiisa. Marka gurigina waa in gaar loo kabo, xaggii truck driverskana waa in gaar loo kabo. Marka labadii program isagoo hal qofa ayay u kala baxayaan. Marka dadkaasina way ku jiraan dadkii kirooyinka. Waxaa kaloo lagu daray dadkii ka guuraya guri ee reerkiisu ballaadhay ee guri kala degaya in laga bixiyo kirada tii hore ka guurayey iyo tii u guuriyey intaba. Marka programkan waa program aad iyo aad iyo aad u ballaaran.
Bisha koowaad ilaa ta labaad inta udhexaysa ayuu qofku buuxinayaa arjiga ama applicationka. Waayahay, xagee buu ka buuxinayaa?
Waxay ka buuxinaa dowladdu laba organisation bay imika sheegta. Kambaniga la yidhahdo NDC.
NDC.
Neighborhood Development Center. Waynu soo dirayna halkan. Iyo kambaniga la yidhahdo MIDA oo isaguna halkan ku yaala Minneapolis. Labada organisation waa lasoo magacaabay. Markaa dowladdu markay lacagta soo shubto, waxay adeegsatay waxa la dhaho intermediate organization, dad organizationna waaweyn oo applicationkii qaadi kara, process garayn kara, oo shaqaale leh oo nool dee. Marka labadaas hadda lasoo magacaabo dadku ka buuxinaya applicationka. Waxaa kaloo dhici karta labada organisation oo lagu koobi maaye in suuqana loo furo oo qofkii xirfadda leh Isaga laftigiisu buuxbuuxinayo, oo marka anigoo kale markiiba waan soo helaya, waa laysoo diraya.
Ma uu buuxbuuxin karaya.
Marka ummadda anaa usoo bandhigaya, qofna walba iskiisba markaa u buuxsanaya.
Adiga markaa toos kaala soo xiriiri karaya.
Waa soo gudbinaya applicationka. Inta badan reer kastoo Soomaaliyeed waxaa u jooga ilmo yaro wax qora waxna akhriya. Marka ilmahaas inta badan waa caawin karaa reer.
Akhriya. Dadka arrimahaasi xiiseynaya aan iminka ka hadlaynay, maxaad fariin halkan uga gudbi lahayd Soomaalida joogta gobolkan?
Horta runtii dee waad ogtoo, calow, dhaqaale aad dhaqaale burbur weyn baa Maraykanka ka dhacay. Noloshii waa kacday, wax kastaa qaali bay noqdeen. Dadkana waxaa sii yaraaday dhaqaalahoodii iyo savingskoodii. Haddaad eegto gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhaawac weyn oo dhaqaale ayaa gaadhay. Programkana bilaash looma soo saarin. Programkana waxaa la yidhi waxaa laga fuur yeelayaa dadka madowga ah iyo Asianka iyo immigrantka.
Minority-ga.
Minority-ga, waayo kuwa waxaa saaran, magaranaysa, busaarad aad iyo aad u badan baa saaran. Laba arrimood baana keenaysa. Number one, dad dhul leh ma aha, dad magaranaysa faamiliye ballaaran Ha kasoo jeedana ma aha.
Hantilan ma aha.
Marka waxa weeye hadda haddana wax laga qaban, hadhowt waxay sii gelayaan fakri weyn ayaa ku dhacaya. Marka waxa weeye dadkana maxay ka ganacsadaan? Small business ayay ka ganacsadaan. Marka waxay horta programkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loo furay, waana ka qayb qaadanayaan. Qof kastana waxaan ku dhiirigelinayaa number one in horta cashuur celintii sameeyo, oo iminka intaan la gaadhin programkaas cashuurtiisii Ay meel saaran tahay, oo qaarka anigu waaba la caawin karaa qaarkood, laakiin dadkii u xereyn jiray Tagaan, cashuurtiis kusii dabaraan, diyaargaroobaan.
ay meel meel saaran tahay. ay ka xaristaan. Mahadsanid. Mahadsanid, aad iyo aad baa mahadsantahay Mustafa Martin. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclaa inaad ka bogateen barnaamijkaasi oo qayb hore aan hore u sii deynay, iminkana aanu dib ugu celinay codsi ka yimid dadweynaha ama dadka reer gobolkan Minneapolis, Minnesota aan idhaahde. Waxaan mar kale idiin soo gudbin doonaa wixii tafaasiila ee ka soo siyaada ama ka soo kordha barnaamijkan. Waxaase ka codsanayaa dadka barnaamijkan daawada ee jooga gobolka Minnesota ee u baahan ama doonaya su-aal laga shaafiyo inay noo soo gudbiyaan. Waxay noogu soo gudbin karayaan commentska oo ay ku soo qoraan, si su-aashooda jawaabtoodii aanu mar dambe barnaamij kale uga soo qaadano. Dadka aanu leenahay barnaamijkan ka qayb gala oo su-aala na soo weydiiya kuma jiraan reer Jigjiga, reer Diridhaba, reer Burco iyo reer Ceergabatoona. Waa dadka jooga gobolkan. Marka waxaan saa u leeyahay, lawyer baan maalin dadka ku idhi la xidhiidha.
Wixii dhibaatooyin idin haya, qolo shirkad dhan oo loo yaraa, kii qoyska, kii shilalka, kii tigidhada, nin walba uu leeyahay. Marka telefoonada ugu badnaa ii yimi ee doonayay in kiiskooda la xalliyo waxay ahaayeen Soomaaliya, weliba special magaalada Jigjiga la idhaha. Marka waxaan garan waaya nin caddaan oo halkan jooga iyo kiis Jigjiga yaalla ama Muqdisho yaalla. Sida si kastaba ha noqotay, intaas waa kaftan. Daawadayaal, commentska ayaad noogu soo qori doontaan wixii aad doonaysaan su'aalo in laydinka shaafiyo. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa anigoo Cali Xaraara iyo saaxiibka Mustafa Martin oo idinla dhammaantiinba sidaa iyo nabadgeliyo. Aad iyo aad ba mahadsantahay marka.